Waana doqonnimo, ayuu yidhi, waxyaabaha ay nagu sameeyeen, laakiin hadda waan ka gudubno, leeyahay.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxii dhowaa ee ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxa ay NISA si toosa ula wareegtay hoggaano muhiim ah oo laga sugo amniga gobolka Banaadir oo ay hore booliiska uga howlgeli jireen, sida howlgallada amni ee habeenkii, baraha koontaroolada qaar ee magaalada Muqdisho iyo shaqooyin kale oo ay caasimadda ka qaban jireen booliiska Soomaaliya. Hoggaanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay la wareegeen howlgallada amni ee xiliyada habeenkii laga sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana haatan beddelka booliiska roondada habeenkii magaalada ka sameeyey ciidanka Duufaan ee nabad sugidda Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la tilmaamay inuu bixiyey amarkaas howlo badan oo booliisku ay kaga qaban jireen caasimadda loogu weeciyo nabad sugidda, gaar ahaan kuwa Duufaan. Saddex arrimood ayaa la aaminsan yahay inay sabab u yihiin in awoodda booliiska ee Muqdisho la dhimo oo la hoosgeeyo meelaha qaar nabad sugidda Soomaaliya. Midda koowaad, isbeddel la filaya in lagu sameeyo hoggaanka taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, sida taliyaha iyo ku-xigeenadiisa. Laba, shaqada xafiiska taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo weli aan saldhigan, maadaama taliyaha asalkiisu ka yimid nabad sugidda, faham badanna ay kaga baahan tahay shaqada booliiska. Iyo midda u dambeysa oo ah in nabad sugiddu ay wax ka qaadato mas-uuliyadda amni ee Muqdisho, gaar ahaan la socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka usoo gudba xarumaha dowladda, gaar ahaan baraha laga ilaalisho amniga Muqdisho oo la dhoobay dhalinyaro badan oo dharcda, kuwaasoo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, waxaa dhowaan la filayaa in isbeddel lagu sameeyo taliyayaasha ciidanka, sida taliyaha booliiska iyo kan militariga Soomaaliya. Markaana dhinaca kale, wararka howlgallada Soomaaliya. Hoos u dhac weyn ayaa ku yimid howlgalladii sida wadajirka ay u fulinayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo bilihii lasoo dhaafay deegaano badan looga qabsaday Al-Shabaab. Hase ahaatee, bilowgii bishan waxaa isa soo taray wararka la xiriira in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dib uga soo baxayeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kuwaas oo dagaal Al-Shabaab looga qabtay ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Dhisaq Shuruf leh, kaasoo u dhexeeya magaalooyinka Cada Kibir iyo Qaayib ee Galgaduud. Waxaana guud ahaan sidaasi ku soo idlaatay in si nabada loogu safro waddada isku xirta Qaayib iyo Cada Kibir oo ay kala gooyeen socdaalkeeda kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee, ciidanka macawisleeda deegaanka ayaa ku eedeeyey ciidanka dowladda inay isaga baxeen oo ay baneeyeen deegaanka Dhisaqa oo marar badan ay ku dagaalameen kooxda Al-Shabaab oo dhinaca iyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Dadka deegaanka Cada Kibir ayaa ku soo warmay in deegaanka ay culays badan soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mar toddobaadkii hore soo weeraray, inkastoo weli Cada Kibir ay gacanta ugu jirto ciidanka macawisleyda Galgaduud, gaar ahaan kuwa beesha halkaasi degta. Ciidamada Danab iyo Gorgor ee kumaandoosta Soomaaliya ayaa guud ahaan hore isaga baxay deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan agagaarka magaalooyinka Baxdo, Qaayib iyo Cada Kibir ee Galgaduud. Hoggaanka beesha halkaasi degta ayaa saluug weyn ka muujisay in ciidanka kumaandoosta Soomaaliya ay baneeyaan difaacyadii ay ku lahaayeen goobaha dagaalka ee Galgaduud, taas oo sahashay in bilowgii bishan ay Al-Shabaab weerar ku qaadaan deegaanka Qaayib ee Galgaduud. Siyaasiyiin iyo dad badan oo ka faalooda arrimaha ammaanka ayaa aad u saluugay hanaanka hogaamineed ee dagaalka Al-Shabaab ee Galgaduud, waxaana dadka qaar ay tuhungeliyeen in madaxda Galmudug aysan dhab ka ahayn dagaalka. Qabsashada Al-Shabaab ee deegaanka Dhisaq Shurufle ee Galgaduud ayaa imaanaysa xilli maalmo ka hor ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay isaga baxeen deegaanka Wabaxa la yidhaahdo ee isla Galgaduud, halkaas oo dagaal adag lagula galay Al-Shabaab. Ka bixitaanka deegaanka ee ciidanka ayaa lagu eedeeyey hoggaanka taliska ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay amreen ka bixitaanka ciidanka Danab ee deegaanka Wabxo, waxaana guud ahaan gacan ku haynta deegaankaasi dib ugula wareegtay kooxda Al-Shabaab. Dadka sida weyn uga faalooda arrimaha ammaanka ayaa qaba in dib uga gorashada deegaanada la qabsada ay dhaawici karta niyadda dadka deegaanka ee wakhtigan heelanka uga jira ka qaybgalka dagaalka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaankiisa xukuumadda ayaa marar badan ku celceliyay inay ka go'an tahay in dalka Al-Shabaab laga saaro, hase ahaatee lama ogo ilaa iyo inta ay ku qaadan karto dowladda in dagaalka Al-Shabaab ay soo afjarto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxii dhowaa ee ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxa ay NISA si toosa ula wareegtay hoggaano muhiim ah oo laga sugo amniga gobolka Banaadir oo ay hore booliiska uga howlgeli jireen, sida howlgallada amni ee habeenkii, Baraha koontaroolada qaar ee magaalada Muqdisho iyo shaqooyin kale oo ay caasimadda ka qaban jireen booliiska Soomaaliya. Hoggaanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay la wareegeen howlgallada amni ee xilliyada habeenkii laga sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana haatan beddelka booliiska roondada habeenkii magaalada ka sameeyey ciidanka Duufaan ee nabad sugidda Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la tilmaamay inuu bixiyey amarkaas howlo badan oo booliisku ay kaga qaban jireen caasimadda loogu weeciyo nabad sugidda, gaar ahaan kuwa Duufaan. Saddex arrimood ayaa la aaminsan yahay inay sabab u yihiin in awoodda booliiska ee Muqdisho la dhimo oo la hoosgeeyo meelaha qaar nabad sugidda Soomaaliya. Midda koowaad, isbeddel la filaya in lagu sameeyo hoggaanka taliska ciidanka booliiska Soomaaliya sida taliyaha iyo ku-xigeenadiisa. Laba, shaqada xafiiska taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo weli aan saldhigan, maadaama taliyaha asalkiisu ka yimid nabad sugidda, faham badanna ay kaga baahan tahay shaqada booliiska. Iyo midda u dambeysa oo ah in nabad sugiddu ay wax ka qaadato mas-uuliyadda amni ee Muqdisho, gaar ahaan la socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka u soo gudba xarumaha dowladda, gaar ahaan baraha laga ilaalisho amniga Muqdisho oo la dhoobay dhalinyaro badan oo dharcada, kuwaasoo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, waxaa dhowaan la filayaa in isbeddel lagu sameeyo taliyayaasha ciidanka sida taliyaha booliiska iyo kan militariga Soomaaliya. Markaana dhinaca kale, wararka howlgallada Soomaaliya. Hoos u dhac weyn ayaa ku yimid howlgalladii sida wadajirka ay u fulinayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo bilihii lasoo dhaafay deegaano badan looga qabsaday Al-Shabaab. Hase ahaatee, bilowgii bishan waxaa isa soo taray wararka la xiriira in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dib uga soo baxayeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kuwaas oo dagaal Al-Shabaab looga qabtay ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Dhisaq Shuruf leh, kaasoo u dhexeeya magaalooyinka Cada Kibir iyo Qaayib ee Galgaduud. Waxaana guud ahaan sidaasi ku soo idlaatay in si nabada loogu safro waddada isku xirta Qaayib iyo Cada Kibir oo ay kala gooyeen socdaalkeeda kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee, ciidanka macawisleeda deegaanka ayaa ku eedeeyey ciidanka dowladda inay isaga baxeen oo ay baneeyeen deegaanka Dhisaqa oo marar badan ay ku dagaalameen kooxda Al-Shabaab oo dhinaca iyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Dadka deegaanka Cada Kibir ayaa ku soo warramay in deegaanka ay culays badan soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mar toddobaadkii hore soo weeraray, inkastoo weli Cada Kibir ay gacanta ugu jirto ciidanka macawisleyda Galgaduud, gaar ahaan kuwa beesha halkaasi degta. Ciidamada Danab iyo Gorgor ee kumaandoosta Soomaaliya ayaa guud ahaan hore isaga baxay deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan agagaarka magaalooyinka Baxdo, Qaayib iyo Cada Kibir ee Galgaduud. Hoggaanka beesha halkaasi degta ayaa saluug weyn ka muujisay in ciidanka kumaandoosta Soomaaliya ay baneeyaan difaacyadii ay ku lahaayeen goobaha dagaalka ee Galgaduud, taas oo sahashay in bilowgii bishan ay Al-Shabaab weerar ku qaadaan deegaanka Qaayib ee Galgaduud. Siyaasiyiin iyo dad badan oo ka faalooda arrimaha ammaanka ayaa aad u saluugay hannaanka hogaamineed ee dagaalka Al-Shabaab ee Galgaduud, waxaana dadka qaar ay tuhun geliyeen in madaxda Galmudug aysan dhab ka ahayn dagaalka. Qabsashada Al-Shabaab ee deegaanka Dhisaq Shurufle ee Galgaduud ayaa imaanaysa xilli maalmo ka hor ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay isaga baxeen deegaanka Wabxa la yidhaahdo ee isla Galgaduud, halkaas oo dagaal adag lagula galay Al-Shabaab. Ka bixitaanka deegaanka ee ciidanka ayaa lagu eedeeyey hoggaanka taliska ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay amreen ka bixitaanka ciidanka Danab ee deegaanka Wabxo, waxaana guud ahaan gacan ku haynta deegaankaasi dib ugula wareegtay kooxda Al-Shabaab. Dadka sida weyn uga faalooda arrimaha ammaanka ayaa qaba in dib uga gurashada deegaanada la qabsada ay dhaawici karta niyadda dadka deegaanka ee wakhtigan heelanka uga jira ka qaybgalka dagaalka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaankiisa xukuumadda ayaa marar badan ku celceliyay inay ka go'an tahay in dalka Al-Shabaab laga saaro, hase ahaatee lama ogo ilaa iyo inta ay ku qaadan karto dowladda in dagaalka Al-Shabaab ay soo afjarto.